Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar aqoon kororsiya waxay u qabatay shaqaalaha nadaafadda ee ka howlgala wasaaradda ganacsiga. Tababarkan oo la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa aqoontooda islamarkaana ay uga faa'iidaysan lahaayeen tababarada ay wasaaraddu bixiso ayaa waxaa faahfaahiyey muhiimadda uu tababarkani leeyahay iyo sida ay ka mas-uuliyiin ahaan waqtigan ay doonayaan inay kor ugu qaadaan xirfadaha kala duwan ay leeyihiin shaqaalaha wasaaradda ganacsigu. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Maxamuud Xuseen Aadan Jaraake, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Tababarkaanu saaka furay ee 5ta ciso soconaya ee uu soo diyaariyey agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta, oo ay ka qeyb qaadanayaan dhammaan shaqaalaha kala duwan ee waaxda maamulka iyo lacagta. Hore way u dhaceen, kii ugu horreeyey maaha, mana noqon doono kii ugu dambeeyey. Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay in shaqaalaha xirfadooda kor loogu qaado si ay u gutaan howl maalmeedkooda wasaaradda iyo ummadda ay u qabanayaan. Gaar ahaan maanta waxaa trainingkanu ama tababarkanu uu u sii socon doonaa shaqaalaha nadaafadda, dhammaan shaqaalaha waaxdana 5ta cisho oo isugu jira noocyo badan, hadday noqon lahaayeen security, hadday noqon lahaayeen kuwa wax daryeela, hadday noqon lahaayeen kuwa xafiiska fadhiya, hadday noqon lahaayeen xoghaymaha. 5taa cisho dhammaan shaqaalaha wuu wada gaadhi doonaa. Waxaa kale oo aanu rabnaa inaanu ku muujino tababarkan in wasaaraddu ay dhammaan shaqaalaheeda, nadiifiye ilaa heer wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime, ay danaynayso, isku si ula dhaqmayso, xirfadooda iyo aqoontoodana mar kasta ay kor u qaadayso. Marka aada baan ugu faraxsanahay inaanu tababarkaas ka furo 52 qof oo ka socda waaxda maamulka iyo lacagtu ay kasoo qeyb galaan. Dee sidaasaanu ugu faraxsannahay, idinkana inaad soo booqataan waanu idin mahadnaqaynaa.